War ururka Gurmad anna kaale Waddani baan nahay, Somaliland baa lana yidhaha. Ururkayaga haddii tixgelin iyo wanaag lagu samayn waayo, waxay u qaybiyeen annagu ma fahmi karayno, waayo dee mabeelay u qaybiyeen diiwaangelinta, mabeelay u qaybiyeen. Somaliland waa dawlad beela maaha, waa ummad isku tagtay oo dawlad meel dhigatay weeyaan, oo nin walba wax eeganayo. Ururka waan yaana ururkan Gurmad kelmadaha lagula isticmaalay aad baan uga xunnahay. Madaxweyne wax walba ka taraasil.
Fikradaydii ahayd xisbiyadan sida loo kala reebay, taasoo aanan u arko aniga yacni mowqifkayga ahaan inuu ahaa in xisbiga aad iyo aadaan u taageero oo ah kaas Badbaado oo si weyn dadka uga dhex muuqday, balse ha ahaatee la sameeyey wax la yidhaahdo xaqsoor. In talo hor leh ee xukuumadda Somaliland ay dib ugu noqoto xisbiyadaas aadka u faraha badan oo la kala reebay, siiba xisbiga aadka aan u taageero, kaasoon taageero weyn aan u muujinayo, balse waxaan u arkaa mid xaqdarro ah, taasoo ila qabaan dad badan oo Somaliland ku nool. Iyadana Badbaado oon aad iyo aad u taageersanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waa Xasan Banacige, taageerayaasha ka mid ahaa Gurmud. Waxaan leenahay waxa lagu reebay si cadaalad darra ah xisbigaas oon u joogno, goobjoog waayno, macalaa dadkii tegey ka mid ahaa Burco ilaa gobolkan Awdal. Melihi dee xisbigaasi si yaroo fudud buu ku hadhay. Waxa lagu reebaan leeyahay si qalad ah.
Kala reebitaankana ma arkayo inuu kumishan kara. Kumishanku Awdal buu yimid dee. Awdal markuu yimid, cadaalad darrada ma aan ka dareennay ba ahaa dadkii oo meesha ilaa 2000 ilaa 3000 ilaa 5000 ay joogaan ay indhahan ka fiiriyeen, dabadeedna iska noqdeen. Marka waxa weeyaan, anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Xamed Ismaaciil Samaale, ku magac dheer Sanka, muwaadin dalka u dhashana aan ahay, kala reebitaankan la kala reebay xusbiyadani ku komishan kala reebe maaha oo tu dowladda kala reebtay, waxayna u qaybisay sidaan annagu ama dadweynuhu u arkaan ama dhalinyartu ay u arkaan baa aqoontani aan u aragnay, waa beelay u qaybiyey, si beelaad baa loo qaybiyey. Marka annaga labadaa xusbiya la reebay waxa dee anfaca Gurmad iyo Badbaado.
Ee si kale loo maareeyey ama dhinacyo badan laga eegay, hadday ahaato xag qabiil laga eegay oo la isku dheeli tirayay qabiilada, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee ka soo jeeda beelaha dhexe. Maxaa yeelay waxaa jiray ururo quwad ahaan iyo taageer ahaan ka weynaa xisbiyo soo baxayan anigay la tahay, oo dee xaqiiqadii anigu waxaan ahaa qof involved ku ah ama aada ugu lug leh lana socday dhaqdhaqaaqa xisbiyada. Marka anu waxaan u arkay in ayna xul ahayn, ay xal ahayd arrinkaasi lasoo saaray.
Horta iyo hambalyo uga jeedinayaa dadweynihii dhammaanba reer Somaliland ee na garab joogsaday haddaanu nahay Gurmad muddadii aan ololaha ku jirnay. Waxaana halkan adduunweynaha iyo dadweynaha baan uga sheegaynaa waxa meesha ka dhaca wax fawaaxish buu ahaa, waxaana la qaadan karin weeyaan, waxaana la ogolaan karin weeyaan. Waxaana leenahay maanta halkan waxaa lagu xabaalay oo lagu aasay dimuqraadiyaddii ay ku caanamaashay Somaliland, iyo maanta dawladda hadda joogtaa ay iyadu ku soo kortay kursiga ayaa xabaashay. Maanta aaskeygii baanu fadhinaa, maanta dimuqraadiyadda aaskeygii baanu fadhinaa. Waxaanan u hambalyaynayaa ururada ku guulaystay, hambalya baan leeyahay iyagana. Wasalaamu calaykum waraxmat.